Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga ah, waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhowaada. Hadday tahay markii ugu horreysay, like-tii, share-kii, subscribe-ka. Ya waxaa weeye caawa gaarigay ka shidan tahay, ma garateen? Waa ini salaamayaa. Waxaan codsanayaa inaad like-ta iyo share-ka iyo comment-iga, dee Soomaali baan ka sugayaa, daawashada Soomaali baan ka sugayaa, share garaynta Soomaali baan ka sugayaa. Aaway, aawa dhalinyarada meel kasta ugu dhintay, intaa kicinayo, intaa guubaabinayo, intaa leeyahay war inay aawo, war dhalinyaro, war warya waryaa. Waxay ahayd inaad dhexda ii xirataan, aad dhahdaan wallaahi hooyadan yaa annaga naga damqanaysa, dhalinyarada ka damqanaysa, gumaysi inaan gallo ka damqanaysa. Yaa share-kiiyo like-tii comment-iga aan u badino gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar. Idinka keliyaanba igu filaan lahaaba intaa cid kale la gaaray, laakiin waa seexateen, dhib male. Laakiin waa ini salaamaya, waa in la kaftamaa. Like-tii, share-kii iyo subscribe-kii, daawashada YouTube-ka waa inuu cirka maro. Maxaa YouTube-kan fadhiya? Tal beelay bay dheheen, tal beelay. War waa ini salaama. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaan arkay wiil, wiilal, wiil yaan dhihin, wiilal dhahaya gabadhii wiilka lugaha u leefaysay waxaa weeye waa gabar fiican, waa gabar maasha Allaah, waa gabar qaaliya, wiilkeeda way qariso, wejigiisa inay qariso sax bay ulahayd. Intay meelaha kuwii sidii kuwii nimankooda soo dhigay oo kaleeto inay soo dhigeen sax bay ulahayd, kan sax bay ulahayd, oo macnaha aad u jeclaystay in maaragtay gabadhu ay ninka lugihiisa leefto, inay u bahdilo, inuu maaragtay iyada keliya la arko ku ammaanayay, taasoo ay ugala jeedeen oo gabdhe dadkii ka hadlacaynayo lahaayeen kuwa saas le waa kuwa aan waxba haynino, waa kuwa nolosha ka dhacayo, waa kuwa saanaho, because iyagaa lugahoodii la leefay. Taasaa marka keentay inay maaragtay sidaas yidhaahdaan. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta maxaan arkay haddana? Maanta maxaan arkay? Wiilkiioo gabadh lugaheeda leefaya oo gabadhii dhunkanaya. Annagu taanu raadinaynay adeer, haddaa adigu raadinaysay in maaragtay gabdhaha keliyii wax leefaan, gabdhaha keliya wejigooda soo bandhigaan, gabdhaha keliya raaliyan ay ku qasban yihiin, midda aan ka dagaalamayna amaan diidayno waxa weeye adeer, anna raalli baan ku ahay, adna raalli baa ii tahay, labadeennuna marayno isu nahay, mara isu noqono. Middaasay ahayd. Waxaan diidaynay inuu isaguna game ciyaaro, iyaduna "I love you" xataa looga jawaabi waayo, lugihiisana ay leeleefto. Aniga adeer, aniga adiga la iima kaa gumayn, calaf baa isu keenkeenay. Haddaan isguursanana waa weeyo, isla noolaanana waa isla noolaan, haddii kalena waa kaasaa. Laakiin nin baan ahayo, adigu gabar baa tahayo, dee sax bay ahayd, sax bay ahayd buu yiri. Sax bay ahayd. Xaggee sax ka ahayd? Qalad bay ahayde. Maxaa qariyey hadalkayagii? Runta markuu arkay hadalkayagii filmaantay jilaano kanay, hadday nin filmaan jilay uu yahay ama uu fanaanba ahaa, maxaa wejigiisa qariyey? Maxaa wejigiisa qariyey? Maxaase gabadha keliya loo leeyahay? Gabadhu waxa weeye waa okay bay ahayd inay maaragtay iyada wejigeeda la arko, wayna ku qumanayd. Laakiin oo kuwa horaa intay isa soo dhigeen oo nimankooda la arkayoo bay sidaas haddana ku banjareen. Oo soo kama liidato midda intay lugaha leefto hadhowna laga dhaqaaqaa? Tee karaama xun labada, midda dhahday ninkayga adduunka ugu jeclahay iyo midda leeleefto hadhow cidlo looga tago? Tee moral xun? Maanta horta wiilkii gabadha qabay nin ragaan u aqaana anu, ninkaasaan nin raga u aqaana, because qofku hadduu wax jecel yahay, jacaylkiisa markii la dhaliilo, qofka uu jecel yahay wuu usoo bandhigaa. Isna wuu soo bandhigay, wuuna keenay maantay isagoo la fadhiya lugiheedii iyo isagana dhundhunkanaya, leeleefaya. Haddaan leeyahay odagaaga dhaqo, nin fiican baad qabtaaye oo akhyaar ah oo geesi ah, weliba geesi ah, geesi geesi dhalay waaye, geesi geesi dhalay waaye. Kaasoo kalaana u baahannahay mid markii aanu ka eed sheeganno ama aan dhahno qalad baad naga gashay adeer, garta qaataan u baahannahay. Ee mid intuu soo fadhiisto dhaha naagaha waxaas dhahay waxba haystaan, waa kuwa meel cidlaa fadhiya, waa kuwa sidana, waa kuwa ba'ayo hoogay, waa kuwa kana, oo isaga keliya raba in maligiis madaxa loo salaaxo. Kaa uma baahnin, kaa gabdha uma baahnin. Waxaan u baahannahay ninka aynu jacaylka markaynu tusno, hadduu isaguna na tusi waayo oo aan dhaliilo, yidhaahdo wallahi qalad baad gashay. Okay, jacayl baa lagu tusa, gabadha adna waa jecesha, way iyadoo dumarba ku tustay, adigu aad isu qarinaysaa. Oo sida wiilkaa intuu yimaado dhabtana saarta, isaguna lugaha naga dhunkada, isaguna maaragtay noo hambalyeeya, isaguna maaragtay yidhaahdo wallahi anigana waa kan ee arka. Kaasaa nin ah adeer, kaasaa gabar qiimaheed yaqaan. Laakiin nin maaragta dhuundhuumanaya ama nin Raba gabar keliya inay wax dhunkato ama gabar keliyihii ay iyadu isa soo bandhigto. Balaa baan kugu dhaarshay, ragga dhahaya gabadhu way qumanayd, ha wiilka wejigiisa way qarisay, laakiin iyadu waxa waaye raalliya ahayd. Waan la yaabanahay gabdhaha iyaga guursan doona ama iyaga shukaansan doonaan la yaabanahay anigu, because kaasoo kaleeto isaga keliya wax isla ah, isaga keliya isla weyn. Dadka kaleba naag hadday hadasho isaga useless bay u tahay. Naag hadday hadasho isaga waxba ay u tahay. Naag hadday hadasho isaga waxaan dad damiir lahayn bay u tahay. Naag hadday hadasho isaga waxay u tahay waa dulliyo, waa dadka fidnada wado oo waa dadka gaaloobay oo waa dadka dhaqaaqay oo waa dad. Haddayba gabadhi dhahdo xaqaasaa iga maqan, halkaa maxaa kaa tusaysaa? Halkaa waxay kaa tusaysaa inuu gabar aanay qiimo u haynin raggaas. Ragga noocaasi inayan hooyadoodna qiimayn, walaashoodna qiimayn, naagay guursadaanna iska badaa warkeeda. Inay gabdhuhu ka feejignaadaanoo ragga hadalladooda u fiirsadaanna waan ku waaninaya. Ka fiirsada ragga markii aad wax soo bandhigtaan sida ay u jawaabaan, hadalkooda qiimeeya. Halkaasuu kaaga soo baxaya qofku wuxuu yahay. Markaad shukaansanaysa nafkiisa, hadallada maaragtay la qiimee, hadallada su'aalaha weydii, ha kala cabsanin, wax badan weydii, siduu kuugu jawaabo kuugu soo baxaya qofkaas waxa uu yahay. Uma baahnid inaad sii ogogaato, uma baahnid inaad sii baarbaarto. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Wiilkaa aad baan usoo dhaweynaya. Nasab nasab dhalay waaye. Jacayl nin lala la jeclaadana wuu istaahilaa. Waa nin geesiya, waa nin og gabdhihii inay dhaleeceeyeen, ka xumaadeen arrintaa, ka dambena xaalmarin bixiyey. Gabadha anagu rabnay inuu qanciyo, inuu gabadha keliya ay maadaama iyagaa isqaba, Allah isu barakeeyo. Ilaahay gurigiina haynii adkeeyo. Ilaahay maaragta jacaylka ini dhex yaallo isha xaasidka iyo xumaanta haynii ka qabto. Kuwa isjecel Allah ini ka dhigo, kuwa isjeceloo saa isugu waaro, isku gaboobo, jannadana isla gala Allah idinka dhigo. Taas waayo waxaan raadinayna annagu. Annagu xoolo nama siinaysiin, annagu maaragtay nima aqoonin, idinkaa iskaaga bareeno miidiyaad. Miidiyahana qofkii yimaada waxa weeye oo waxa weeye wuxuu u dhaho waa la falanqaynaya. Anigu dhallinyaradaasaan u olayaa, waan gubaabiyaa, waan kiciyaa si ay cadowga iyo qurunka iyo laalushqaatayaasha iyo kuwa maaragtay dullaystay oo ka dhigay inay dhallinyaraba hadday hadasho u arka inay dhallinyaradii maaragtay ay khatar ku jirto oo iyagu rabaan inay dhalinyaro kuwaasaan kala dagaalamaa. Gabdhahana waa kala dagaalamaya. Marka wiilkaas annaga waxaan kala dagaalamaynaa isaga nacayb aan u qabno ma ahayn. Adiga waay gabadha hadday ku dhunkato adna u dhunka weyd, waay gabadha wejigeeda haddaa keenta adna u keeni weyd, way hadday ku dhahdo waa ku jeclahay, I love you, ay ku tiri I love you too u dhihi weyd. Intaasay ahayd. Intiina wuu ka jawaabay, sababto maanta lifekiisaan arkay, lifekiisaan arkay, waana hayaa isagoo dhunkanaya. Good job, waa intaan kaa rabno. Ilaahay baaba kuu baneeyey. Islaantaadi waaye, islaantaadi waaye. Waxayse ku fiicnayd inaad gurigiina ku asturaataan, ama lugaha iska leefa ama jirka iska leefa ama meesha rabtaan iska dhunkade aad asturaataan. Laakiin hadday taas aanay dhicin oo bannaanka keenteen oo bannaanka isku dhunkateen, iyadana dhib male, xalaal baa isu tihiin, xalaal baa isu tihiin. Laakiin qof keliya ma aha jacaylku, qof keliya kama yimaado jacaylkuna, qof keliya ma laha. Labada qof buu ka dhexeeya, labada qof baana iska leh. Waa raxma tii. Marka in adiga gabadhii la dhaho maya, naagaha saas dhahay, gabadha waa saxnayd, wiilka way qarisay, way qumanayd, ninkaa iska ilaaliya. Ragga noocaasa iska ilaaliya gabdho. Ragga noocaasi dhaqan ma rabaan. Ragga noocaasi gabadh ma qiimeeyo, ma kuu ogola inaad xataa hadasho, ma kuu ogola xataa xaqaaga inaad ka hadasho. Markaad aad hadasho ama wax kaa qarsoon ama wax kuu duugan ama maaragtay wax, gabdhuhu iyagaa is og, gabdhuhu iyaga idinkaa is og dhibka aa qabtiin. Gabdhuhu markay dhibkooda ka hadlaan, marka u arka maaragta khatar inay yihiin, because wuxuu rabaa abuser waaye, wuxuu rabaa abusernimada inuu dadka ku hayo. Ninka noocaasi wuxuu rabaa abusernimadaas inuu gabdhaha ku haystuu rabaa. Taasaa ka hortegaysiin. Wixii naftaada u wanaagsan adigu qofna ha uga gabanin, qofna ha uga baqin, qofna ha ku xurmaynin, qofna ha ku xurmaynin. Wixii naftaada u fiican naftaada kaaga muhiimsan. Wax walba waa inay naftaadu kaaga muhiimsanaato, wax walba waa inay naftaadu kaaga horeyso. Ninka raggaahina markaasuu kala baxaya. Hadduu ku jecel yahay wuu gar qaadanaya. Ninka raggi waa midka gar qaata oo qaladkiisa saxa, sida wiilkaasoo kale. Ilaahay waxaan uga barya inay isku waaraan oo jannadana isla galaan, iskuna gaboobaan. Waa laba dhalinyaraaye, nasab nasab dhalay waaye, nin ragana waaye. Gabaray, waxaan ku leeyahay committed, yaan lagaa faramaroorinin, yaa naagaha la sheegayo oo waxba mahayaanoo eber bay ahaayeen laleeyahay kaa qaadin, ka ilaasho. Nin fiican baad haysataa oo gar qaata oo garta yaqaan oo qaladkiisa qaata. Qofku qaladkiisa markuu qaato waa good, waa good. Qofku qaladkiisa markuu qaato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka qaladkiisa markuu qaato good waa.
Good waay qofku qaladkiisa markuu qaato. Marka waa in salaamayaa wiilkaas. Waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaas marka horeeto annaga waxaan u dhaliilaynay inay iyada keligeed ay wax leeleefto oo inta loo seexdo taleefon lagu mashquulo, taasaana dhibaysa. Laakiin wiilkaas waa nin garyaqaana, waa nin nasaba waay, waa nin raganimadiisa isaga iyo gabadha waxa ka dhexeeya jacayl rasmiya uu yahay, waana ragga lagu mitido, lagu dhaarto. Laakiin mid dhahaya waa qaldan yihiin haddii laga hadlo oo gabadha way ku saxnayd, ninkana in la qariyo xaq bay u lahaa, kanuu ahaa naaga wax haya maaha, oo gabdhihii sii caaya oo maalin walba gabar caaya, kaas anaga waxaan u aqaanaa qasiis, bini aadana ma aqaani. Iskana ilaaliya ragga dumarkaasow, nimanka noocaas ragga u fiirsado, iska ilaaliya. Raggan haddaynu la xisaabtanno guur fiican baynu helaynaa. Tii la guursado way degaysaa, tii la guursado way degaysaa, inuu malakamood ka qaado ma ogey. Marka waa in salaamayaa, waa walaashii Nadiifa Qaran. Waxaan in leeyahay guliyo gobonnimo. Haddaad igu cusub tahay barnaamijka, meel fog gaarsii, soona daawo, subscribe-ka iyo daawashadii, share-ka. War waa maxay? War bahalka kiciya dee, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, bahalka kiciyo, cirka geeya. Oo waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.